Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta meel fagaaro ah ka sheegay in muddaxileedkii dowladda oo aan ku ogeyn 4 sano laga dhigay 5 sano, sidaa darteed ay u harsan tahay xukuumadda, golaha shacabka, madaxweynaha muddo kororsi hal sano ah oo ka bilaaban doona 15-ka May 2026 ilaa maa 15-ka May 2027. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa warkaasi ka soo yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ka hor waxaa fagaare ka sheegay guddoomiyaha golaha baarlamanka muddaxileedku ka dhammaaday, Sheekh Aadan Madoobe, oo sheegay hay-adaha dowladda in dastuurka cusub ay qaadan doonaan, sidaa darteedna mandate-ku uu yahay 5 sano. Waa mas-uulkii labaad ee si fagaare ah ee shacabka la hor yimaado muddo kororsi. Maalmahanba hawsha la waday oo dhanba muddo kororsi bay salka ku haysay. Dadkaa lagu madadaalinaya doorasho, nidaam la yidhahdo qof iyo cod ama golo deegaan ama baarlaman qof iyo cod ku soo baxaya, waxaasoo dhan sheeka bare leeyahay. Muhiimaddu waa muddo kororsi ay helaan hay-adaha dowladda. Maanta ra-iisul wasaarihii baa sheegay. Waayahay, ma hirgelaysaa? Waa su-aasha noogu muhiimsan. Yaa aqbali kara? Siyaasiyiin iyo shacab, maamul goboleed, dadka imisaa ku qanci karta in madaxweyne Xasan Sheekh uu hal sano oo muddo dhaaf ah uu sii joogo, halkii laga sugayo dimuqraadiyad iyo doorasho horu socod iyo horumar ah? Waxay kusoo biyo shubatay hal sanaan ku darsada. Sideedaba ku darsashada koowaad waxay dhalisaa ku darsasho labaad. Haddii sanad lagu daro, sanadku 2 sano u dhalaa, 2 sano 3 sano ay dhashaa, ugu dambaynna keligii taliyuu noqonaya. Marnaba sharciga nidaamka dimuqraadiyadda kuma jirto wax la yidhahdo muddo kordhin. Haddana dagaal adag baa dowladdu ku socdo. Shacabkii, siyaasiyiintii iyo beesha caalamkuba waa diidan yihiin dooqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salka ku haya muddo kordhin. Ummadda Soomaaliyeed weli ma iloobin maalintuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa:
Dadka Soomaaliyeed inaan u sheego kororsiimooyinka aan ka hadlayay ee muxuu ahay, kororsiimada uu madaxweynuhu u hanqaltaagayo ma aha mid ku kooban isaga oo keliya. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimayaal badan. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xilaadka madaxweynaha la sameeyo. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xilaadka xukuumadda oo la sameeyo. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xilaadka golaha shacabka, kororsiimo xilli xilaadka aqalka sare, kororsiimo guddiga madaxa bannaan.
Ka warrama maanta isaga ayaa raadinaya muddo kororsi. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa dhinacyo badan macluumaad arrintaa ku saabsan intuu barnaamijku socdo. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa maamulka Waqooyi Bari. Maanta waxay dacwad ka yihiin xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xafiiskaasi wuxuu taagan yahay maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo oo UN-ku uu aqoonsan yahay ama beel caalam loo soo gudbiyey haba yaraatee ma jirto. Beesha caalamku waxay aaminsan tahay dhulkaa inuu yahay dhul weli ay Somaliland iyo Puntland ay isku haystaan. Madaxweyne Firdhiye arrintaasi aad uga dhidhiyey. Bal waxaanu isla eegi doonaa sababta ay ku dhacday xaflad madaxweynihii uu ka qayb galay oo caleemasaara in loo gudbi waayo xafiiska Qaramada Midoobay fadhiga magaalada Muqdisho. Dacwaddan hadda Firdhiye ka soo baxday ma laga yaabaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo, kadibna su'aaluhu ay noqdaan mid ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay maamulkaasi, maadaama ay soo kordhisay, inay ka difaacdo oo ay tusto beesha caalamka arrintan inay tahay macquul? Intuu barnaamijku socdo macluumaadka ugu dambeeya ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 21 bisha afraad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, xaqiiqdan iftiimiya. Soo dhowow. Maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed uga sheekeynayey doorasho qof iyo coda iyo nidaamkii 4.5 in laga gudbay, wuxuu kusoo biyo shubtay muddo kororsi. Inta siyaasadda indha-indhaysa ama wax badan arrimaha siyaasadda ka fahamsan way dareemayeen ujeeddada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya inay tahay muddo kordhin. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maanta meel fagaaraa ka sheegay inay dadka Soomaaliyeed fahmin dowladda dhexe dastuurka cusub bay qaadatay, sidaa darteed mandatekoodu waa 5 sano. Dhinac kastaan ka eegaynaa marka, ka hiilin mayno mana u hiilinayno. Number one, dastuur haddii la ansixiyo, kaba soo qabo waa dastuur wada ogol ah, annagoo og.
Dastuurkan inuunan ahayn mid ay dadku ku qanacsan yihiin, laakiin waxaan ka soo qabanaynaa dastuur wada ogola inuu yahay oo la wada qaatay. Sharci dhigaya male dowladdii ansixisa inay ku dhaqanto. Sideedaba dastuurka hadday dowladdan ansixiso, wuxuu dhaqan galaa dowladda kale ee soo socota, maxaa yeelay dowladda ansixisay waxaa lagu dhaariyey dastuurkii hore. Kaba soo qabo dastuurkan waaba saxba, waaba dastuur lagu qancay. Dowladda ansixisa ma isticmaali karto, maxaa yeele waxaa lagu dhaariyey dastuurkii 2012. Dastuurkan cusub ee Soomaaliya yeelatayna, haddii ay golaha shacabka dowladdan ay ansixiyaan, waxaa ku dhaqmaya dowladda tan ku xigta, ama 5 sano ama 4 sano, wixii lagu heshiiyey. Laakiin ka warrama dastuurkii baan bedelay, dastuur cusub baan la imid, anaana ku dhaqmaya. Dhinac ay sharci ka tahay ama ka suurtagelayso haba yaraatee ma jiro. Hadday Soomaaliya dastuurka kumeelgaarka ay ka gudubto, waktiga ay ka gudubto dowladda dhisan kuma dhaqmi karta ee waxaa ku dhaqmi kara dowladda ku xigta. Anaa ansixiyey, anaa ku dhaqmaayo, meelay sharci iyo dowladnimo ka waafaqsan tahay malaha. Isla Madaxweyne Xasan Sheekha hore u sheegay, wuxuu yidhi dastuurka aan bedelayo hay'adaha maanta dhisan shaqo kuma laha. Aniga ma dhihin, Madaxweyne Xasan Sheekha fagaare ka sheegay. Sidee maanta ku dhici kartaa marka in haddana la yidhaahdo waa ku dhaqmaynaa? Labada afba iyagaa laga hayaa, kuma dhaqmayno iyo waa ku dhaqmaynaa. Madaxweynahan haynaa isagoo dhahaya haddii dastuurkan ay golaha shacabka ay ansixiyaan, shaqo kuma laha hay'adaha hadda shaqaynaya, xukuumad, madaxweyne, golo shacab, dastuurkan shaqo kuma laha madaxweynuhu dhahayaan haynaa. Sidee marka ay ku dhici kartaa in haddana la bedelo oo la yidhaahdo madaxweynihii wuxuu shalay yidhi waxba kama jiraane, annagaa ku dhaqmayna? Ujeeddo kale oo la leeyahay oo aanan ahayn muddo kororsi ma jirto. Waad aragteen, waana soo bandhigay isla dastuurka cusub ay dowladdan ansixisay oo haddana ay leedahay annaga ku dhaqmaya, ayaa haddana la dhaawacayaayo qodobo ku xusan dastuurkaas yaan lagu dhaqmay. Haddii dastuur cusub lagu dhaqmayo, guddoomiye Aadan Madoobe maxaa loogu yeeri waaye hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed? Maxaa loo yiri madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed? Sababtii dastuurka cusub lagu qoray madaxweyne laguma tilmaami karo maamul goboleedyada madaxda hogaamisa. Sababtii la yiri qof ra'iisul wasaaraha xildhibaan iskuma sharxi karo. See wuxuu jiraan? Sababtii la yiri waa ku dhaqanay dastuurko, daqiiqadaas waxay ka bilowda in aan doorasho dadban meelna lagu qaban karin. Haddana isla Baydhabo, isla guddigii doorashada Xasan Sheekh ee qof iyo cod waday ayaa Baydhabo doorasho qof iyo cod intuu iska dhaafay wuxuu qabsaday doorasho dadban. Marka meel loo raaco siyaasadda Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ma jirto, dhinac kastaba waa ka cakiran tahay. Maanta ra'iisul wasaaruhu inuu yidhaahdo 5 sanaan joogaynaa waa tijaabo lagu tijaabi doono muddo kordhinta isku dayga ah. Ogaada, Madaxweyne Xasan Sheekh ana markhaati iga ah, muddo kororsi muddo kororsi kale gadaal ku wadataa. Haddaad muddo kororsi aragtaan, waxaa qasab ah muddo kororsi kale inay gadaal ku wadato. Hadda muddo kororsi hal sanaa sooma, waxaan hubaa bil 2 bilood kadib muddo kororsiga halka sano 2 sano isku bedelaya, bilo kadibna muddo kordhintii labada sano 3 sano iyo 4 sano isku bedelaysaa. Sidaa waxaa yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed la hadlayay sanadkii 2021.
Dadka Soomaaliyeed inaan u sheego kororsiimooyinka aan ka hadlayay ee muxuu ahay, kororsiimada uu madaxweynuhu u hanqaltaagayo ma aha mid ku kooban isaga oo keliya. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimayaal badan. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xilaadka madaxweynaha oo la sameeyo. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xilaadka xukuumadda oo la sameeyo. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xilaadka golaha shacabka, kororsiimo xilli xilaadka aqalka sare, kororsiimo guddiga madaxa bannaan.
Waa sax, haddii golaha shacabka aqalka hoose hal sano ay ku darsadaan, aqalka sarena hal sano ku darsanaya, madaxweynena hal sano ku darsanaya. Muddo kordhinna muddo kordhin kale ayay wadataa, xaqiiqo waaye. Sideen uga aqbalnaa marka maanta? Ilaan isagaa 2021 ummadda sidaan u sheegaye, sideen maanta uga aqbalnaa isaga inuu qaato muddo kordhin, weliba uu yidhaahdo ha layga ogolaado? Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan? Kaba soo tagba siyaasiyiinta. Shacabka Soomaaliyeed hal sano inuu Xasan Sheekh madaxweyne sii ahaado dhibaato intee la eg bay ku tahay? Waa maragmadoonto.
Silac, dhibaato, dhulboob, rafaad, xayiraad, xanibaad iyo weliba cunsuriyad lagula dhaqmayo aragtida xorta ah dadka dhibanaya. Fikirkaada ma cabiri kartid, madaxweynaha waxba kama sheegi kartid, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dulmigeeda kama hadli kartid. Haddaad ka hadasha, haddaad joogto meel lagaa soo xiri karo, waa lagu soo xiraya, xabsigaad ku dhibaatoobaysaa. Ma jiraa marka qof shacab oo arrintaa ku qanci kara? Maya. Dhimashay ka xigaan shacabka Soomaaliyeed in Madaxweyne Xasan Sheekh uu villada sii joogo. Waxaaba la sugi la'yahay 24-ka maalmood ee u dhiman, iskabadaa in la yidhaahdo 12 bilood baa loogu daray. Dadka reer Muqdisho dhibka ugu xooggan ay qabaan waa dhibaatada maanta haysata. Haddii la yidhahdo sanadaa loogu daraya, waa dhibaato inteeda lahayd. Muddo kordhintaasi shacabku way ka dhiidhin doonaan, siyaasiyiintu waa diidi doonaan, dadkoo dhan ayaa ka hor imaanaya, meelay ka shaqaynaysana ma jirayso. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhahdo muddo kordhin baa la imid, annagu xushmadda madaxweyne waxaan u haynaa ilaa iyo 15-ka May 2026. 15-ka May 2026 haddii la gaaro, oday Abgaaluu noqonayaa oo weliba oday Wacaysle ah. Oday Wacaysle hadduu Soomaali weerarana, oday qabiiluu noqonayaa. Muddada xileedka ayuu madaxweynuhu dheer yahay dadka intiisa kale. Madaxweynaha xushmad wuxuu dheer yahay maadaama 4 sano la magacaabay, 4 sano sharciyadiisu ay tahay. 4 sano kadib waa la wada sinaanaya. Wuxuu la mid noqonayaa sida Madaxweyne Farmaajo, wuxuu la mid noqonayaa sida Shariif Sheekh Axmed. Guri kiraa uu ka degayaa magaalada Muqdisho. Cidna cid kale ma qasbi karto. Sharcigaa maanta lagu kala dambeeyaaye, xoog la iskuma haysto. Ra-iisul Wasaare Khayre wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh u xushmaynayaa xilka uu maanta hayo. Haddii xilka muddaxileedka 15-ka May la gaaro, Khayre iyo Xasan Sheekh waa siman yihiin, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siman yihiin, Xasan Sheekh iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed waa siman yihiin, Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa siman yihiin, Xasan Sheekh iyo Shariif waa siman yihiin. Yaa la maamulayaa marka? Yaa la maamulayaa? Yaa qasab lagu haysanaya? Yaa la handadi karaa? Aaday u dhib badnaanaysaa. Waxaan qabaa in indhaha la kala furo. Riya maalmeed weeye. Xasan Sheekhna kuma jiro muddo kordhin, inkastoo qalad guud tahay, haddana Xasan Sheekh waaba ka daran yahay dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dalka sii hayo dhibaato aan dhammaad lahayn ayay u tahay. Qof walba maanta lagama dhaadhici karo. Madaxweyne Xasan Sheekhaa joogaya, madaxtooyadu ku sugnaan doonaa. Qofka aad maanta u sheegto durbadiiba xanuun buu soo xasuusanaya, dhibka, rafaadka shacabka lagu hayo. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii soo kordhay muddo kordhintaas iyo jawaabaha ay ka bixiyaan siyaasiyiinta mucaaradka, Golaha Mustaqbalka, Xisbiga Nabad iyo Nolol iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si guud shacabka Soomaaliyeed qaabkay uga falceliyaanna isha ayaan ku hay doonaa. Siyaasad adag ayaa magaalada Muqdisho ka socota oo ay mucaaradku ay aad ula dagaalamayaan fikirka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo kala duwan ayaa bulshada lala qaadanaya oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, guddiga culimaa udiinka ay la kulmeen. Sidoo kale hore waxay ula soo kulmeen aqoon-yahanada, dhalinyarada, ururada kala duwan ee bulshada oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, ayagana waa lala kulmi doonaa. Sidoo kale waxa ay la fariisteen Golaha Mustaqbalka saacado ka hor safiirka Soomaaliya u jooga dalka Maraykanka. Sidoo kale waxay u gudbi doonaan isla maanta safiiro kale oo iyaguna arrimaha Soomaaliya daneeya. Dacwad labaad oo Xasan Sheekh ka dhan ah ayaa beesha caalamka loo gudbi doonaa. Waa kulushahay dagaalka, faraha ayaa looga guban doonaa, meelna loogama hari doono. Nin kastoo siyaasiyiinta mucaaradka kamida dagaal adag ayuu Xasan Sheekh u wajihi doonaa. Aan aragno cidda adkaata mucaaradka iyo madaxweynaha 24-ka maalmood ay u dhiman tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulkii Waqooyi Bari maanta waxay ogaadeen aqoonsiga Xasan Sheekh inuuna dhaafsiisanayn. Maamul dhanoo kusoo kordhay maamulada dalka oo madaxweynuhu uu caleemasaar ka tegey, beesha caalamka maanta United Nationka waxay soo qoreen oo la yidhi aadan uga xunnahay annaga, dhulkaas weli wuxuu noo yahay dhul ay Somaliland iyo Puntland isku haystaan. Dacwad ninkii Firdhiye ahaa, wakiilka Qaramada Midoobay ee sida kumeel gaarka u wada shaqada, dacwadaan ka gudbinayaa, safiirka Maraykanka dacwadaan ka gudbinayaa, ma dhici karto. Waqooyi Bari Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay dhab ka tahay dhismaha maamulkaas, inuu beesha caalamka u gudbiya ahayd. Maamulkana su'aalaha hor yaallaa waxaa ka mid ah maamulka gobolka Sanaag ayaa laga rabaa. Oo hadda maanta beesha caalamka maamulaa soo kordha haddii la yidhahdo Sanaag yaa maamula a imaanaysa. Marka Sanaag wuxuu u dhexeeyaa Puntland iyo Somaliland.
Maamulka Cabdiqaadir Firdhiye waxaa laga rabaa Ceergaabano inuu tago. Haddaa Ceergaabo la waayo oo keliya Sool lagu ekaado, beesha caalamku qaabay uga jawaabto arrintaas waa ku adkaanaysaa. Najiib Barqad oo ahaan jiray afhayeenka Firdhiye ayaa markii dambe wuxuu isku rogay warfaafinta Puntland baa loo dhiibay, waa wasiiru dowle. Waxa uu sheegay dhowr maalmood ka hor in madaxweyne Firdhiye Xasan Sheekh uu mar kastaba been iyo waxaan jirinba maamulka uu ku hayo, madaxweyne Xasan Sheekhna aysan daacad ka ahayn oo reerkan deegaanka degan ee u dagaalamay maamulkooda lagu silcinayo shaar dowladeed. Anigu mar horaan Dhulbahanta u sheegay, Dhulbahantow, Xasan Sheekh hadduu faa'iide leeyahay Hawiya laga arki lahaa. Nin Hawiye bahdilay Galmudug iyo Hirshabelle uu ka soo jeedaa Xasan Sheekh. Hooyadii waxa ay ka soo jeedaa Hiiraan, aabbihiina Galguduud uu ka soo jeedaa. Waa labada gobol ee uu silciyey, dadka deganna uu dhibaato u geystay. Xawaadle abtiyaashiis ah, isaguna waa Wacaysle, Galmudug iyo Hirshabelle saa uga soo jeedaa. Bal Dhulbahantow, ninka Hiiraan wax u qaban waaye reer abtiyaashii, goormuu idinka wax idiin qabanaya? Aan aragno dacwadda Firdhiya uu ka gudbiye beesha caalamka iyo qaabka looga soo jawaabo. Wixii soo kordha xaaladda siyaasadeeda, dhaqdhaqaaqa caasimadana isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.